Wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan falanqeyn la xidhiidha ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka oo dhex mari doonta dalalka Faransiis iyo Argentiin. Waxaana marti uga stuudiyaha telefishinka SAAB Xudayfi oo ah dhalinyarada aadka u xiiseysa arrimaha ciyaaraha aadna uga warhaya. Xudayfi, soo dhawow. Waayo Xudayfo, bal haddaynu falanqeyno ciyaarta goordhow dhex mari doonta dalalka Faransiiska iyo Argentiin ay ku kala qaadi doonaan koobka adduunka.
Runtii horta koobka adduunku wuxuu ahaa maalmihii u dambeeyey mid xamaasadiisa wata, maadaama xulal runtii aan la saadaalinayn ay kusoo dhawaadeen koobka. Sidii saadaashii horeba runtii ama dadweynuhu ama bulshadu caalamku ay isha ku hayeen in koobkan adduunka ka duwanaan doono koobabkii hore, taasina ay dhacdayba. Haddaynu kusoo dhawaano ciyaartan caawa kama dambaysta, runtii waa ciyaar xifaaltankeeda leh, waa ciyaar runtii isha aada loogu hayo oo dhan waliba ay eegayaan saadaasha taageeradoodu siday u badin karto, iyagoo dhinacyo kala duwan ka eegaya. Marka runtii waa ciyaar aada xiisaheeda u leh.
Haddaynu isbarbar dhigno awoodaha dalalka wada ciyaaraya xulalkooda ee Faransiiska iyo Argentiin, awood ahaan labada xul bal isbarbar dhig.
Horta runtii koox kastaa waxaan odhan karnaa waxay kusoo gaadhay finalka awood ka duwan runtii kooxihii 32-ka ayay ku hirdamayay inay koox walba soo gaadho inay finalka timaado. Haddaynu soo gaar u eegno xulka Faransiiska, runtii waa koox awood leh oo moodo inay aada uga dhisan tahay khadka difaaca iyo runtii khadka weerarka. Khadka difaaca waxaa ka ciyaaraya runtii ciyaartooy isfahansan, oo ciyaartooyga difaacyada marka la qiimeynayo waxyaabaha kamid ah waxaa kamid ah inuu jir ahaan qof ku dhisan yahay iyo inuu runtii yahay ciyaartooy dhaadheer oo dhankii crosska runtii aan ay adag tahay in chance lagaga abuuro. Sidoo kale weerarkoodii, sidaynu wada ogsoonnahay, ciyaartooydeeda ninkeeda dhaliyaheeda sagaalka iyo runtii oo Olivier Giroud iyo Mbappe oo kale waxay leeyihiin 5 gool iyo 4 gool. Waxaa halkaa kaaga muuqata runtii inay yihiin dee weeraro shabaga ugaarsanaya ama runtii culays weyn saaraya. Sidaas lamida runtii iyadana Argentina oon deen ka dhacayn baa joogto marka, laakiin labada xul awood ahaan la eego waxaad moodaa in Faransiisku awood ahaan badan yahay, halka Argentina runtii iyadu ay dab yar aanay shidayn oo runtii dee ciyaartooygii weynaayo Lionel Messi uu ku jiro. Marka ciyaartooy weyn xul soo raacana waxaa la yidhahdaa isaga laftigiisa haddii awood gaara loo ku mashquulid ciyaartooyda kale baa timaada, markaasay fursadaha kale ciyaartooyda kala helaan. Marka runtii ciyaartaasi waxaan odhan karaa waa ciyaar labada kooxoodba ay leeyihiin runtii ciyaartooy iyo weerar khatar ah, difaacasho. Sidoo kale waxaa runtii iyadna jirta, Cismaanow, in Argentine 11-ka ciyaartooye gala iyo ciyaartooyda aan gelin ee benchiga fadhida ay yihiin kuwo hal dhiig ku wada ciyaaray. Taasina waxay saamaxdaa runtii marka ciyaartooydu ay caloosha iska sii daayaan ee ay u xifaaltamayaan koob keliya inay ku hogaamin karto guul ka duwanta Faransiiska oo kale. Marka inahaasaan odhan lahaa.
Markaa Faransiiska ma ciyaartoys ayaa jira?
Ciyaartooys hayaa ma jiraan, laakiin markaynu leenahay tusaale ahaan line upka Argentina iyo Faransiiska, waxaad moodaa in Argentine ahaan xagga ishaysiga ciyaartooyda ama isku haneynta fursadaha ay Argentina uga dhowdahay Faransiiska. Marka taas bay kaga duwan tahay Argentina Faransiiska.
Waxaad tilmaamtay in awood ahaan uu awood badan yahay Faransiisku, balse halkana waxaa jooga dee laacibkii dunida ee Messi. Sidoo kale lama dheersan karo Di Maria, inkastoo ciyaarahaan aan la soo gelin, haddana Di Maria laftarkiisu awood maanu ku kordhin karin Argentina.
Niyow, waxaa jirtay koobka bilowgiisii ciyaartooy badan oo laga shaki qabay in dhaawac ay ku seegaan, oo Di Maria ka mid ahaa oo Dybala ka mid ahaa. Taasi waxay saamaxday in kalsooni badan aanu ku qabin tababaro ilaa imika. Halka ciyaartooyda Faransiiska markay leenahay way ka awood badan yihiin, shaxda koobaad ee ku bilowgoodu ay yihiin shax wada socota. Marka isagoo xidigii adduunku joogo, haddana dee mar walba da-yar baa runtii joogta Faransiiska, oo dee Kylian Mbappe waa 20 jir, 21 sanadkii hore wuxuu qaaday da'yarkii ugu fiicnaa sanadka sanadkii ka horreeyey. Hadda wuxuu ku jiraa dee waa ciyaartooy da'yara. Marka Faransiiska waxaa jira ciyaartooy fara badan oo da'yara runtii dhexda Tchouameni marka la eego waa sanadkii koowaad ee koowaad duun la soo qaato. Marka runtii ciyaartooyda da'yar waxay samayn karaan fursado ka badan ciyaartooydan kale, inkastoo dee dhanka kale marka laga eego aan la saadaalin karo Argentina, sida aan kuu sheegay ay tahay xul wada guuraya, marna soo wada noqonayo, hal ficil ku wada jiro koobka inay gaadhaan, taasina u sahli karto inay finalka mar walba kaga gacan sarreeyaan Argentina Faransiiska.
Maalmihii ugu dambeeyey, Xudayfa, waxaa jiray warar kala duwan oo kasoo baxaya laacibka afka hore uga ciyaara kooxda Real Madrid, sidoo kalena Faransiiska, Karim Benzema. Bal wararkaa kala duwan ee qaarkood sheegayeen xiriir ay la sameeyey tababaraha xulka Faransiiska oo kale, arrintaa maxaad xog haysaa?
In runtii sidaad sheegayso warbixino fara badan runtii khubarada ciyaaraha ka faallooda ah waxay soo gudbinayeen in aanu ciyaartooygaasi ka laaban markii hore sidii ciyaartooydii dhaawaca ku seegay koobka adduunka uga laabteen uu ku sugnaa, in himil ahaan iyo ciyaartooy ahaanba uu badqab noqon doono maalin maalmaha kamid ah intaan koobka adduunku dhamaan, halkay qaar kale tabinayeen runtii in uu ciyaariba doono ciyaarta final oo tababar ahaan ciyaartooydii watay uu ku tahmayay ay ahayd, imikana aanu ka tanaasulin. Marka runtii dee war wixii jiraabaa kaaro imi doonaa ciyaarta, waxaa waxyaabo daqiiqado kooban baa ka harsan, waqti kooban. Marka runtii taas waxaynu ku eegi doonaa wararkaas oo kala baxaya, maxaa keebaa run noqon doona, ma inuu ciyaaro oo uu noqdo runtii isagoo sanadka hore laftigiisa dhaawac ku seegay, sanadkanna bal inuu seegi doono gebi ahaanba amba inuu u suurtogeli doonto inuu finalka ku guuleysto inuu ciyaaro.
Haddaynu eegno xulka Faransiisku, waa dee xulkii haystay koobka adduunka hore ee 2018. Sanadkan ma isleedahay wuu labaysan karaa?
Horta runtii anigu taageero Argentina ahay. Marka awood marka la eego ciyaarta, horta waa barcadii bermadow baa la yidhaahdaa. Way dhici kartaa inuu noqdo, inuu helo, inuu labaysto. Sidoo kale Argentina way dhici kartaa in iyaduna saddex haysato, ay saddex laba jeer hore qaaday 1980 1986-kii. Marka inay saddex haysato iyada laftigeeduna way u halgamaysaa. Sidoo kale taariikh weyn baa iyadana jirto. Lionel Messi waa ciyaartoygii dunida, isaga laftigiisu awood badan buu saaraya oo run ahaantii koobka America uu Brazil ka qaaday. Waxaad moodaysay sida koobkan imika oo kale markay finalka yimaadeen in badan waxaa lagu soo celceliyaa wadankiisa koob muu qaadin. Marka aanad koob wadankaaga u qaadin, bilado kaloo fara badan aad haysato, taa laftigeedu culays bay kugu tahay inaad wixii kaa dhinaa raadiso, ciyaartooyduna aad moodo inay la raadinayaan. Marka taa laftigeeduna waxay keeni kartaa inay Argentina awood badan ku qaado ama runtii natiijo aan la filayn oo kale.
Haddaynu eegno koobka adduunka, kolley uu ka duwanaa koobabkii hore adduunka ee dalal kala duwan lagu qaban jiray, maadaama dal islaama lagu qabtay, welibana caraba. Waxyaabo badan oo xiiso badan baa ku jiray koobkan adduunka. Marka waxyaabihii intaad daawanaysay oo koodo dhow lasoo gabagabayn doono, maxaa ku xiiso geliyay adiga?
Runtii waxyaabaha aadka uga xiisaha badnaa koobka adduunka waxaa ka mid ah inuu noqdo horta koobkii adduunka ee ugu horreeyay qur-aan lagu furo, maadaama indan islaama nahay. Runtii adduunkana waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay iimaanka. Taas waxayd runtii midaan xiiseynayay furitaankiisii, furitaanka qur-aanka siduu noqon doono. Masalada labaad runtii iyadana koobkan waxyaabaha ay runtii aan aad ii xiise geliya waxaa ka mid ah dhammaan ciyaaruhu inay ka duwan yihiin waqtiyadii salaada, oo run ahaan lagu beysgareeyey inaanay ku beegmin xilliyada salaada, taasina ay tahay rugni kale oo islaami oo aada u weyn. Runtii waxyaabaha kale ee runtii xiise geliya waxaa ka mid ah waxaanu daawanaa ciyaaro kala duwan oo aynu inta badan focus gareyn jirnay keliya tadaawashadooda. Waxaad moodaa in koobkani uu gudagalay anshaxyadii kubadda cagta, oo runtii waxaanad adigu marka hore uba fiirsan jirin, tarabuun ku imanaya, dharaan asturnayn iyo dad magaranaysaa ficilo aan diinta suuban ee islaamka aan ku habboonayn samaynayo, waxyaabaha adigu aanad shaashadda marka hore kaba fiirsan jirin oo inaad ciyaarahan ku mashquusho inay ka soo baxeen. Runtii wadamadii culayska ku saaray inay diinta magaranaysaa ama waxyaabaha diinta islaamka ee Qadar ay mamnuucday ay faragelgeliyaanna ay dhammaantood ka hulaaleen koobka adduunka. Marka runtii hal iyo laba laguma soo koobi karo waxyaabihii koobkan adduunka xiise geliyey. Waxaan rajeynaya insha Allah in uu noqon doono mid taariikh ka tago la xuso waqtiyo badan.
Waxay dadku aada isku weydiinayaan labadan xul ee Faransiiska iyo Argentina imse jeer oo hore ayay koobka adduunka wada ciyaareen?
Kolley Argentina iyo Faransiiska afar jeer oo hore koobka adduunka wada ciyaareen. Runtii marka loo eego Faransiiska, waxaa la yidhaha waa wadanka wadamada wuxuu ku jiraa aan wax guuldarro ah kala kulmin wadamada South America, oo tusaale ahaan 10 jeeroo horey wada ciyaareen, lix jeer oo kale Faransiiska badiyey, halka afar jeer oo kamidana uu baraajiyey. Marka runtii Faransiisku xaggaa dee Landero kaga faanayo, wuxuu dhahdaa xulalka yimi America may ka guuleysan Faransiiska, halka Argentina iyo Faransiiskuna runtii afartaa jeer ay kulmeen.
Gabagabadii, laacibka weyne Lionel Messi waxaa la leeyahay koobkan adduunku ciyaarayaa Waa koobkii adduunka ee ciyaar ahaan ugu dambeysay. Janis ma u heli doonaa inuu guusha geeyo koobka adduunka dalkiisa, isagana ay sumcad noqotay magaca?
Runtii ilaa bilowgii koobka wadamadii aan watay buu ka mid ahaa. Waxaan kolley sidaan horeba usoo sheegay, markuu Messi runtii koobka bilaabayay natiijo xun buu ku bilaabay oo ah in Sacuudigu ka badiyo. 1991kii bay dhacday sidaas oo kale ciyaartii koowaad ee koobka adduunka in laga badiyo. Runtii finalkiina uu yimi. Laba mid baa u taala taariikhdaasoo qoran oo ah runtii in laga qaaday berigaa finalkii. Caawa inuu noqon doono ciyaartooygii finalkaa qaada, marka ay runtii noqdo ciyaartooygii taariikhda meesha ka saara. Ku darso runtii koox Yurubaa waqtigaa ka qaaday oo Jarmalka ka qaaday, iminkana koox Yurubaa joogto, Faransiiska joogo. Marka runtii taa laftigeedu waa xifaatan gaar oo historically taariikhda marka dib loo raaco. Mid kale iyaduna jirto runtii culays ah oo taariikhda dunida marka lagu tartamayo waqti walba waxaa jaangooyo ciyaartooyda waqtigaa joogta. Runtii marka Maradona laga hadlayo ama ciyaartooydii runtii Argentina taariikhda ku lahaa, waxyaabaha culayska ku ah waxaa ka mid ah wixii keliya u dhiman inuu gaadho waa koobka adduunka. Taasina waxay keeni kartaa dhanka kale in awood badan ay siiso, iyadoo dee mar walba qoraalka aan la dhaafin. Runtii tayada u dambeysa waxay tahay isagoo la tartamaya dhiiggiisa ciyaartooyda kale ee dunida kula tartama, ama bilada ha noqoto ama yaa ah xidiga adduunka qarnigan la joogo, waxay go'aamin doontaa koobkan adduunku haddii uu si dhammaystiran ama dee runtii finalka caawa ku guuleysto in uu noqdo xidigii dunida ugu fiicnaa, isagoo 7 jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ka oo runtii ah imika xidiga dunida ugu fiican. Laakiin haddana doodo badani ay dhinacyo badan ka yimaadaan oo ciyaartooy badan oo kale ay jiraan, balse haddana waxaa jiri doonta haddii uu finalka ku guuleysto inay ka hadho ceebo badan ama runtii xano badan oo suuqa yaala.
Waayo daawadayaal, horaa loo yidhi wad jiraaba cakaaro iman doonaa, waxbay nagama xigaan haddii Ilaahay ka dhigo. Goordhow ayuu bilaabi doonaa finalka koobka adduunka. Wixii aragtidiina la xidhiidha intaa ka hadhay bilowga ciyaarta noogu soo gudbiya. Waxaan intaa kusoo gabagabayn doonaa falanqeyntii ciyaaraha koobka adduunka, gaar ahaan ciyaarta finalka igala qeyb qaadanaya Xudayfi oo dhalinyarada aadka u xiiseysa ciyaaraha kana warhaysa. Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Ismail.